Islaanta iskaga barato, iska aamusay. Berri maxaa kusoo xigto? Caadiya walaahi, karfanta lagugu soo gudaa, lagu aasa, marxuumada le lagu dhaha, waa lagaa soo dareera. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim aan idin leeyahay. Ciidna waa noo soo dhowdahay, maasha Allah. Ilaa caafimaad, cimri dheer Ilaah nagu gaarsiiyo. Walaalahayga qaaliga, waxaa rabaa arrin micnaha aan ka aamusi waayey, la yaabna igu noqotay, dad fara badanna ay la yaaban yihiin dabcan, in aan micnaha ka hadlo, ee ah wiil, laba wiil, hal ma ahaya, bishan gudaheeda laba wiil oo micnaha xaasaskooda naftooda dhaafiyeen oo dileen. Waxaa maqli jiray nin baa naagtiisa dilay oo micnaha ama si xun u dilay oo jir dilay ama nafta dhaafiyo kaleeto, waa maqli jiray. Haddana waxaa kusoo darsanta oo zaa-id usoo badanaysa, weliba zaa-id sanadkan 2020, in gabdhihii nimankii ay qaarkoodna gubayaan, qaarkoodna ay nafta dhaafinayaan. Waxaa fiirsan, waxaa micnaha arkaya aan Facebookyada ka arkaya, social mediaha lasoo wada dhigay, micnaha gabar ninkeedii qabay oo weliba safar ooga imaaday, muddo yaroo kooban, 9 bilood camal ah qabay, in micnaha naftii sariirtiis uu jiifanaya intay bensiin ugu shushubtay, gaas ugu daartay, dab kabriid ugu daartay. Ninkii sidaas uu micnaha uu ku gubtay, maalmo yaro koobanna kooma ku jira, kadibna naftii ay ka dhacday. Ilaah baa idinku dhaariy, walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena, gabadhan ninka qabo markii ay dilayso, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan shaydaana u sheekeeyey, in ay masiirtay oo kaleeto, in hataa laga yaabaa gabar kaleeto uu micnaha, Allahu aclam, laakiinba kasoo qaad waxa ugu weyn maanta naftaada khalkhal gelin karo ama stress kugu abuuri karo, ama micnaha annaga dumaraan nahay oo noogu daran maxay inuu ninka naag kaa aado, soo maaha? Ilaah wuxuu baneeyey in la isqabo, Ilaah wuxuu baneeyey in la isfuro. Okay, waxaa macnaha waxaa heli kartaa wiil kaloo gayaankaaga ah in aad guursatid. Gabar yaraa weli tahay, wiil kaloo gayaankaaga inaad guursatid, maxaa kugu kalifaya naf dhan in aad nolosha dhaafisid? Maxaa kugu kalifaya? Gabar yaraa tahay, wiil baa dhashay, wiilkaaga kabar adiga aad dhashay haddii saas lagu sameeyo maxaa noqon lahayd? Walaalkaa macaan haddii lagu sameeyo maxaa noqon lahayd? Maxaa noqon lahayd haddii lagu sameyn lahaa aabaha? Haddii lagu sameyn lahaa maxaa noqon lahayd? Run ahaantii waa ka xanuunsan lahayd. Ma ahan waxaa bannaan ninkan inaad ka aruursatid alaabtaada, aad ka tagtid oo aad dhahdid bataatanba ma rabi, ha la iga furo, waddo kuu bannaan waa. Ama markaas oday dhaqmeed iyo waxaasa imaanaya, ama markaas ninkaa iska kaa fududeyna warqadda inta dhiig islaameed geli lahayn. Waa laga duceystaa, Ilaahayo qof ha nagu kalifin, gacanteena ha ku dilin. Waa waxyaabaha laga duceystay kamid tahay in aad maanta ku mashquushid nin adiga ku qaba, aad gacantaada ku dishid, ya oo aad gacantaada ku dishid, oo aad sariir wadaagteen, oo Ilaahay maxay aheydee calaf iskugu kiin daray, in aad gacantaada ku dishid waa wax aada iyo aada loogu xumaado waaye. Wax macnaha la dhageysan kara ma ahan. Waxaasoo kaleeto waxaa fiican in aada iyo aada looga tanaasulo. Way dhici kartaa qofkan in waxyaabaha qaarkood amaba ay dumar soo wacdaba, amaba run ay taaba ninkan uu naag kale meel kale ku guursaday oo uu kaa qariyo oo aada maqashid. Waa maadada ugu hore shaydaan xoog intuusan ku qaadin, weyseyso, laba ragcadood sunno tuko. Mar ahaantaas haddii aad naftaada go-aan ka gaari kartid oo aad go-aansatid ninkan inaad iskaga tagtid, iskaga tag, iskana fur oo banaanka cidlada ka mar intaan nafta dhaafin lahayd. Haddii ay wiil tahay iyo haddii ay gabar tahayba, ma banaano qof muslim ah ama qof Ilaahay calaf uu kugu daray amaba qof bini aadmi Ilaahay uu samaysta ah inaad nafta dhaafisid. Waa xaaraam caleyg, wax qurux badan ma aha, ma fiicno. Run ahaantii aad iyo aada oga damqaday. Bal ka waran, maxaa kugu kalifaya waxaas? Waxaa kugu kalifaya maxay tahay? Adigoo heli karo ninkan, waaba xumaataaba ku aragtay, waxaaba heli kartaaba just inaa intaa iska furtid, magaaladaada geshid, maasha Allah iska dhigtid adigoo qurux badan. Maxaa kugu kala hadda fiiriyaa? Gabadhii waxaa lagu dhahay waa la xiray, xabsigay ku jirtaa, welibana xaamilo waaye. Ilaah baa idinku dhaariyay, gabar xaamilo ah ninkii qabay uur u leh dishay, ilmaha caloosha ku jirana aabahood ah. Ka sheekee, Ilaah baa idinku dhaariyay, dhibka dhib intee la egay nafteeda gaarsiisat ay gaarsiisay. Waa problem aada iyo aada u weyn. Gabadha kaleetana bishan gudaheeda haddana Nairobi waa maqasheen laga soo sheegay, Kenya inay aheedaan u maleynaa, gabadhaas laga soo sheegay ayadana nin ayada qabi jiray waaya, wuu qabi jiray. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, bay dad intay ku dalbatay nafta dhaafisay, dishay. Ilmahaaguba dhalaya oo ilmahaaga aabahood waaye, maxaad nafta u dhaafina? Wuuna ku furay, waaba kala tagteen, maxaa kuu geynaa? Ma faraha Ilaahay, banaanka Ilaahay ka martid.
Aniga horta mashquulka labada qof oo la isku mashquulayo haddii la kala tago ma qurux badna. Ani ahaanteyda saan qabo, haddii la kala tago owlaad Ilaahay uu dadkan ka dhexaysiiyey sharaf iyo cizi, micnaha owlaadaas kala xiriira. Haddii kaleeto soo ma aha, banaanka hala kala maro oo Ilaahay banaanka wuxuu u weyneeyey labada qof isku fahmi weyso inay ku kala haraan. Ma ogi, Ilaahay ma baneynin qofkan haddii aad fahmi weysid inaa mindi ama dab ama waxyaabahaasoo kale aa u adeegsato nafta aad dhaafisid. Gabadhii hadda Xamar, gabadha hadda Soomaaliya ninka ku dishay ninkeeda ahaa usoo degay, xaamilada ah, ilmo caloosha ugu jiro, xabsi ayadii ku jirto, ninkii dhintay qabri galay, uusan cafinin. Micnaha waa ayada maxay hadda dareemaysaa? Waalidkeed maxay dareemayaan? Qalbigeeda muxuu dareemaya? Maxay hadhow cunuga ee dhali doonto, Ilaahay hadduu caafimaad ku kala keeno oo cunugaas uu deysto, maxay ugu sheekeyn doontaa? Aabaha anaa dil. Okay, jecel noocuu u qaadi karaa? Muxuu ka dareemi karaa ayada? Adduunka nolol see ahi karta? Marka waa wax macnaha maskaxda aan galaynin. Sanadkan markaan kuleeyahay 2020-gana way badata arrintan, run ahaantii aaday aaday u badanaysaa. Maalin hore Wajeeray ka dhacday, xeryaha qaxootigay ka dhacday. Heer markii dambe waxaa la istaagi doonaa nimanka ay khalkhal qaadaanba oo maxay aheeday kir iyo kud wax yar hadday isku dhacaan, ilaa nin iyo xaaskiisa waxaan ku dhahay wax yar way isku dhici karaa, carab iyo ilkaa iskugu soo dhawaa isku dhaca, soo maaha? Wax yaroo isku dhac yar hadduu imaado ama gaf yar u imaado ama khalad yar labada qof qofba ha ka imaadee, wuxuuba laga yaabaa hadda ka dambe nimankii inay banaanka istaagaan ama qoftii dumar ahayd ay banaanka istaagtaan, lagu dilin. Macnaha meesha ay uqdad imaadaba oo macnaha familadii dhanba ay sas ku kala cabsadaan. Marka cabsidaas intii la abuuri lahaa oo familigan cabsi kala qabi lahaa, gabadhan amba wiilkan haddii uu maseero, uu maxay aheeday ay fikir kale iyo waxyaabo kale qalbigiisa uu geliyo, iskaga baxa, soo fikir, go-aan soo qaado. Haddii aad go-aan soo qaadatid, gabadhan ma qabi kartid, soo maaha? Nafta ha dhaafin, iskaga tag. Gabaray adigana sidoo kale waa fiirisay, waa fiirisay, waa u samirtay, waa fiirisay, waa fiirisay, waa u samirtay, waa dulqaadan weyse, soo maaha? Oo ninkan waxaaba istiri kan kuma anfacayo oo kuma soo socdo oo kan wado u banaan ma jirto, aaba isdhahdo go-aankaasa qaada, soo maaha? Banaankaada ka aad. Waxaa helaysaa wiil ku fahmo, waxaa helaysaa wiil facaaga ah, waxaa helaysaa nin micnaha saa rabtidba kuu sameyn karo oo Ilaahay calaf uu kugu dari karo. Haddii lagaa khaldanaana dee nafsi bax bay Soomaali dhahdaa, nafsi bax buu Ilaahay ku siin karaa. Marka in aad ku mashquushidba qof bini aadmi ah khalad waa. Hadda maalin hore arrinta Dhadhaab ka dhiceysa, Ifa ka dhici, qaxootiyaha ka dhiceysa, Dhagaxle inaad tahan jecla ka dhiceysoo kale, ninkii bay dab ku dhejisay, gubtay, xaamilay ahayd. Muxuu ahaaye, waxay soo fariistay social media ay soo fariisatay, cafisay weydiisatay. Ninkii marka hore wuu cafiyey, alxamdulilah, muusan dhimanin, asagana kheyr Allaha siiyo, wuu cafiyey. Laakiin ninkan saa hadduu ku dhiman lahaa, qalbigeeda maxay dareemi lahayd? Mar walba waxay kusoo celinaysa gabadhaas aad iyo aada oga shalaayay, arrin xun waaye, si xun micnaha shaydaana ii sheekeeyey, micnaha aad iyo aad iyo aad ay uga xumayd gabadhaas. Waa daawatan videogeeda. Qofkan bini aadmiga ah, nin adig ku qabo oo ninkaaga ah oo Ilaahay calaf uu kugu daray, micnaha maxaa ku keentay qof bini aadmi Ilaahay uu samaystay? Kaale bal adi calool adeeg intaa la eg xaga ka keentay? Kaale nafta dhaafi, gaas sariirtii oo la jiifanaysay bansiin ugu bilbil, haddana taraq ugu dar markuu seexdo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal xaga ka keenta walaalay? Waxaasoo kale wax fiican ma ahan. Ee gabdhaha ku fikiraya in micnaha waxaa laga yaabaa familo badan oo isku buuqsan inay jiraan. Haddii aad ninkan ku buuqsanto ood u dulqaadan weysid, ehel baa jira, qaraabaa jira, ninkan banaanka hala iga mariya dheh, iskaga tag, bataatan bana hala iga furo, soo istaag, ha lagaa furo, axsan intaan ninkan dili lahayn. Aniga taasaan qabaa, intii nafta la isdhaafin lahaa laba qof oo Ilaahay calaf iskugu daray oo owlaad ka dhexayso, berri owlaadda maxaa looga sheekeena? Hooyada anaa dilay, aabaha anaa dilay, maxaa la dhahaa? Bal cunugaaga berri maxaa u sheegay marka? Hooyadii aawa markuu ku dhaho maxaa dhehe? Anaa dili maa dhehe? Aabahii aawa hadduu ku dhaho berri anaa dili maa dhehe? Malakumoodaa jira. Qofkan waqtigiisa ha sugo, nafta ha dhaafinina. Ilaahay idinku dhaari, wax fiican oo kale waxaasoo kale wax fiican maaha. Qofkan intii tiis u imaanayso oo waagu Ilaahay ugu talagalay ay dhimanayso, inkastoo sabab ay jirto, horta qofkan biniaadmiga wax kastaba inkastoo ay sabab jirto oo Ilaahay uu macnaha ugu talagalay meeshaad ku dhiman lahayd, gacanta aad ku dhiman lahayd, Ilaahay in maadaama micnaha uu Ilaahay ogyahay uuna ugu talagalay meesha aad ku dhiman lahayd, waxaa qurux badan ninkan in aad ka tagtid. Shaydaanka markuu kusoo qabto, shaydaanba aa iska dareentid, banaanka ooga bax, xijaab ka xiro gurigaaga, ilmaha hadday kuu joogaan asaga ooga dhex bax, banaanka tag, soo nafis, asxaabtaada u tag, eheladaada u tag, soo iska soo tuko, laba ragcadoo sunno soo tuko, shaydaanka iska soo naar, soo weyse qaado, iska soo noqo.
Kadib markaa ninkan tartiib oola hadal. Shalay markaa isku imaanayseen waa sheekaysateen, waa wada kulanteen, waa micnaha jaceyl iyo adduunya idinka dhexeeyey, ma fahamte? Maanta in yaroo khilaafi markuu dhacay, ama ninkan naa kale ha aado ama ha iska daayee, markuu maanta dhacay inay ninkan uu aado, micnaha inuu ninkan qalad kaa galay, kaaba khaldanaa qalad, micnaha heerkan gaarsiiyey gabadha inay ninkan u disho, waa heerkaa weynaanta ka bato. Micnaha maanta maskaxda qofka bini-aadmi aysan deeqeynina markuu kaa galay inaad naftiisa dhaafisid, waxaa kaaga qurux badan adigoo ninkan dhaho ma rabiya, ha laiga furo. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaasoo kale wax loo fiirsan karo, laga dul qaadan karo, la dhageysan karo ma ahan. Muslim buu Ilaahay naga dhigay, xaasas buu Ilaahay naga dhigay, calaf buu Ilaahay isugu kaaya daray, ma fahantiin? Waxaa qurux badan ninkan ama ka haajiro ka tag ama ku samir. Guurka sidiisane waa god aa gacanta la gelaysid, waxa kaasoo raaci doonane Allahu aclam. Masmaa kaasoo qaniini doono, ma kusoo artaaxi doontaayo? Alxamdulilah, ma si fiican ma ugu degi doontaa? Gacantaada may soo badbaadi doontaa? Ilaahay baa ogsoon, adi ma ogsoon. Ninkii aada guursato waraabo muu kugu noqon doonaa? Muu ku laqi doonaa? Nin xun muu kugu noqon doonaa? Nin maasha Allah oo fiican oo ku degta muu kugu noqon doonaa? Nin dhexdhexaad oo iska caadi muu kugu noqon doonaa? Ma fahantay? Allah baa og. Labadan qof markay banaanka kala joogaan dharay wada xiran yihiin, micnaha waa la sheekeysanayaa. Qofkan qofka dabeecadiisa si dhaba uma ogaan karo, qofkan kaletona qof kale si dabeecadiisa si dhaba uma ogaan karo. Ilaahayow may sanad sheekeystaan, sanado sheekeystaan, laakiin dabeecadda runta oo runta oo runta waxay soo baxaysaa markii labadan qof intii Ilaahay calaf iskugu daro guri isla tagaan, labadooda bis noqdaan. Ilaahay hadduu owlaad kala siin rabana owlaad kala siiyo, oo maxay aheeday dee family dhisan ay noqdaan. Markaasoo qofkan dulqaadkiisa iyo dabeecadiisa runta ah ee imaanaysaa. Hataa inta hore ee guurka lagu guda jiro ee arooska la wada yahay, waxaa waaye ninkaana weli waxaa waaye isgeejiyo ku jira, qoftaana isgeejiyo ku jirta, ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaa ka baridaa mar walbaba inuu Ilaahay guurka ku hagaajiyo, inuu Ilaahay maxay aheeday kaaga dhigo nin maasha Allah oo aad ku degtid, gabadhana wiilkana sidoo kale inuu Ilaahay kaaga dhigan gabar maasha Allah eh oo aad ku degtid. Marka waxaa idin dhihi lahaa walaalaha qaaliga, intii maanta la dhihi lahaa qof bini aadmi naftiisa aan macnaha dhaafina, waxaa ka fiican in aad horta marka hore oo aad isguursanaysin dabeecadaha Ilaah baa ninkan calafkan Ilaah baa haayo. Dabeecadda qofka bini aadmigana iska fiiri kuma dhihi kariyo, dee shaati baa la wada xiran yahay, gabadhaana waa iska xijaaban tahay, ma garan kartid. Laakiin dulqaadka muujiya. Ilaahay isfuriinna waa baneeyey, hala isguursado hala isqabana waa baneeyey, labada waa baneeyey. Laakiin diinta Islaamka meelna oogama jirto qof bini aadam naftiisa dhaafi, xaaraam caleyg. Waa arrin xanuun badan. Walaalkaada u ogolaan lahayn oo maanta dhiiggaa kugu kari lahaayo, naagtaas kuuma aysan noolaateen. Maanta walaalkaa hadduu ahaan lahaa naagta ninkaas walaalkaa saas yeesho oo nolosha dhaafisay, wallaahi inaysan wadana kula joogteen kugula noolaateen. Waad sameyn lahayd, ku dhaqaaqi lahayd, naagtaasaa ku dili lahayd. Wiilkaaga hadduu yahana ka daran, aabbaha hadduu yahana ka daran. Marka maxaa wiil Soomaaliyeed oo hooyo ee dhashay 9 baa caloosh kusoo wada soo koolkoolisay, la ilaashanaayo, dad u xisaabsan yaa, inaad maanta nolosha dhaafisid oo aad dhiig islaan adigana gashid, dembi intaas la eg aad gashid, waxaa kugu kalifaya ayaaba macnaha waxyaabo diinta ka baxsan eh aan dhihi karaa. Waxa ku qaadana waa waxa dhaaf aan dhihi karaa. Marka waxyaabahaasoo kale haddii ay qalbigaada kusoo dhacdo, shaydaanka iska naar. Ninkan islaameed baxarkiisa hasku gelin, dhiiggiisa hasku gelin, adigana yuusan dhiiggaaga uma banaana, yuusan ku taaban. Oo ninka hadduu saas ku dhaho, banaankaaga istaag. Hadduuba gacan qaad iyo sheeko bilaabo, banaankaaga. Adigana gabaray sidoo kaleeto, wiilow adigana sidoo kale, haddii la wada hadlo naagtan ay bab kasoo horeyso, ninkan gacan qaad kasoo horeeyo, ana waxaan dhihi lahaa intayba gacanta laisku qaadi lahaa hala kala tago. Dadkan way isku dhici karaan, waa la murmi karaa, laakiin afka ha laga wada hadla, ha laga baxo, hala kala tago, halayska hadhow markii la isku soo noqdo kale hala isweydiiyo: ani maa khaldan, adi maa khaldan, yaa khaldan, qaladkiyaa iskale, adaa khaldan, ha maxaa ku khaldan waxaas? Okay, raali noqo. Qofkii usoo arkay inuu qofkan kale ka khaldan, walaalo raali noqo, waan kaa khaldana hadday, raali noqo. Macnaha intaas adoo heli karo inaa macnaha qof bini aadmi mindi gelisid ama dab ku gubtid ama heer macnaha qofka bini aadmiga naftiisa aa dhaafisid, qalad weyn waay. Adooba heli karo ninkan, haddii aad in case of In case of firia, horta gacan qaad hadday imaado meesha maba ku jirtaba. Haddayba ninka labada dhanba ee gacan qaad imaado ooba labada qof dad waxaa jira saan saan laba erayaa la isdhaha, ereyga saddexaad waa kasoo horeysaa, waxay haysaa arrimahaadaas dhahay weceliyo wecelka kala jirin aabihii cunahayo kanyo bab. Ninkana sidoo kaleeto animaasaas sidii ficis camal kuu fiira, dhug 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 dhug, way oyna islaanta iskaga barato, iska aamusay. Berri maxaa kusoo xigto? Berri waxaa kusoo xigto, waxaan ku dhahay caadiya walaahi karfanta lagugu soo gudaa, lagu aasa. Haddaa ilma haysatana waa rajeynayaan ku dhahay, haddaa keliga ahaydna marxuumada le lagu dhaha waa lagaa soo dareera. Marka kuma jirto meesha in nafta la isdhaafiyo, xaaraam caleeg waa arrinta noocaas ah, laga waantoobo insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, videogan inaan kusii dheeraada ma rabin, laakiin xamaasadda iyo xanaaqa ila tegay. Intaan video lamid ah ku kulmi doono, walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.